Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii taxanaan uga hadlaynay HTML aan kusoo gudbinaynay Shuraim Technology Center shabakada la yiraahdo. Cashirkan marka waxaa waaye waa chapterkii saddexaad ee uga hadlaynay HTML-ka. Chapterkan markaas magaciisa gebi ahaan waxaa loo magacaabay diray Basic Element of HTML, waxyaabaha cunsuriyaadka ugu muhiimsan uu leeyahay HTML-ka uu leeyahay. Maxay yihiin marka waxyaabahaas? Marka waxyaabahaas waxaa waaye waxyaabo ah basically bilowga ku saabsan website oo webkina samaysa. Sidaa ogeyn marka cashirkeena marka wuxuu na maraya markii halahan subject oo inta noo taalo. Sidaa daraadeed marka waxaan ka dhigaynaa marka waxayna wax realistic ama wax muuqaalkooda qurxoon yahay. Okay, waxa ugu horey markaan ku arki doono qaybtan waxaa loo yaqaanaa heading element. Heading element sida ka fahmaysa waxaa loogu talagalay mawduucyadoo kale in lagu habeeyo. Heading element ay ka tusaale ahaan waxay ka bilowdaan, waxay leeyihiin number oo ah oo waxay ka bilowdaan 1 1 ilaa up to 6. Sidaa daraaddeed marka waxaan sameynaa marka qaybtan waa qaybta hore first page-ka, tan waxa waaye qaybta labaad. Control N oo dhe. Marka waxaan bilaabaynaa marka sidaa wada naqaanay, waxaan qoraynaa HTML keeni. Kuwaan la isku sheegin waa la iska qorayaa, headka ku xijin, kadib titlekii oo ahay Shuraim Technology Center, Shuraim Technology Center. Haddaa rabtidna hal mar inaa waxaan kuwa hore u sameynay copy box soo qaadan kartaa, laakiin markaas waxaa fiican gacantaada inaad bartid inaad adigu qortid. Kadib headkii xir, kadib waxaa furaysaa bodygii, bodygii iska xir, kadib HTML ka xir. Okay, kadib save garaysa. Marka kan marka waxaa u bixinaya, marka waxaa u bixinaysaa ama waxaan u bixinaynaa basic element in HTML dot extensionkiisa waxaa waaye HTML, hypertext markup language. Enter dhan. Marka haddii waxa qaladan jiraa marka asaga kuu soo saaray. Hadda meeshaan ujeedin qaladka waxaa marka in aragti waa marka halkan ujeedin marka titleka oo qalad ayaa ka jiro. Qalad ka jiro wuxuu yahay laba l ayaa ku taal meesha, hal l ka dhig, waa kaas, absolute waa saxa. Marka bodyga waxaa ku qoraysa marka copy waxaa rabtaa samaysan kartaa. Marka kow marka waxaan ku hormarinaa waxa loo yaqaano heading tag. Heading tag hadda hal mar sameeyo waxaa waaye waxay ka bilowdaa h1 closing ay leedahay, taggeedana waa lasoo xiri karaa, h1 aa kusoo xiraysaa. Halahan qabo marka copy paste, paste leh, paste leh, paste, paste. Halkan marka waxaa ka dhigtaa one waaye, kan waxaa ka dhigtaa two, kan waxaa ka dhigtaa two, kan three ka dhig, kanna three ka dhig, four ka dhiga kan, kanna four ka dhig, five, five, six and six. Okay, halkaa marka maxaa gelisaa? Marka waxaa kusoo gasho waxaa gelisaa tusaale kale inta waxaa gelisaa Uniso SIU tusaale waaye. Kan waxaa gelisaa sidoo kale SU, BU, MU ama Muqdisho University. Halkan waxaad gelisaa just for example. Save gareemka marka control S dheh, ama halkan inaad tagtid waxaad dhihi kartaa save waa dhihi kartaa. Okay, kadib run tag, Firefox ku celi. Marka ujeeda marka mawduucyada marka kan waa ugu weyn, kuwa kale yariis yariis, H1 aa ugu weyn, H6 kan waa u yartaa. Marka booska waxaan ku sameynaya marka waxaa ugu talagalnaa marka inaan u adeegsano ii sheegay qaybtani ahayd in subjectska camal. Tusaale noo soo wada guuri, halkaan noo keen, paste noo dhe. Marka subject tusaale kale waxaa ka hormaraynaa far waaweyn noqota rabnaa H1 allen, oo waxaan kusoo xirinaynaa sidoo kale H1. Intaa kalena waxaa rabnaa inay isku mid noqdaan. Tusaalahan kale waxaa ka dhigaynaa H3, headka saddexaad ama kan saddexaad H3. Kanna waxaa ka tagnaa, iska fahmi kartiin, H kan ka tagnaa only. Okay, kan marka ii koobiye marka si meel kasta aan dhiga marka H3 intana H3, H3 intana H3, H3, H3. Wax weyn masime, macnaha waxa waaye koodkaan soo qaaday, waxay H3 aan soo qaaday waa koobiyo meel aan dhigaya bas. H3 lastly, H3, H3. Hadda marka haddaa ku taabato wax kuu shaqeeya male kan, laakiin waa saxan yahay. Kan marka waxaa ka maqan marka slashka ka maqan oo closing ka dhigaya. Marka slashka saartid, isla markaas waxaa arkaysaa in halkaas wax iska bedelayaan. Okay, save garee marka, Mozillahna tag marka, waa kana website-keenii, noo refresh garee. Halkan enter waa dhigi kartaa, marka waxaa dhigi kartaa F5 hadduu computerkaada yahay Toshiba. Okay, hadda waa aragteen marka subjectii koowaad waa farteedu waa waaweyn, inta kale marka waxaa far isku nooc ah oo H3 ah. Waxaa ku xigay marka waxay yihiin marka waxaa hortaa marka mawduucan markuu saan u qormay subjects oo kale in halkan hoos laga xariiqo oo laga dhigo underline. Simple, iyadoo xog fudud la sameyn karo waaye. Waxaa uun only qoraysaa halkaana, waxay ku hoos qoraysaa tag loo yaqaano HR. Refresh dhe marka, waa kaasa marka taajka tagga marka oo noocan keliya oona xirmin oo furmaya keliya waxaa loo yaqaanaa alone tags. Kuwaan xirmin waa furnaa bisle, meelay ka xirma marka waa badan yihiin marka ka marka qaarkood aan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta ku xigta marka waxaa marka iyadana sidoo kale waxaa loo yaqaano ii sheegay. Hadda marka kan aragnaa marka lineka wuxuu nagu soo kordhiyay marka muhiimad noo keenay oo halkan xariiqin aan soo gashanay. Marka xariiqinta marka waxay separation ku sameynaysaa wixii hore ku qornaa iyo wixii hoos ku qornaa. Xariiqinta marka iyada cabirkeeda waa gaabi kartaa waana yaray kartaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku xig marka waxay tahay qaybta kale iyadana noo soo koobiyey oo ku qornaa universities. Control halkaan oo dhigay, iyadana sidoo kale V ku dheh. Iyadana sidoo kale halkan waxay gelisaa only H1 ii geli, kanna sidoo kale H1 igu soo xir. Enter dheh ama save, control save, refresh dheh. Marka kan marka waa ujeedaa marka waa hal line oo isdaba yaal noqday. Kan marka waxaa ku kala saarna waxay mid kasta waxaa ka dhignay mawduuc aan ka dhignay. Marka saas lama rabo. Marka waxaa la rabaa marka iyadoo sidooda tan ina sadar kala imaado, sadar imaado. Si aad taas u samayso waxaad adeegsanaysaa waxa loo yaqaano break, br alone tagiska mid kamid adeegsanaysa loo yaqaano br. Isna soo koobiyeyso only, control C, control V, control V ku dheh halkan, save dheh. Marka hadda fiira marka, wow, waa ujeedaa marka waxay noqdeen wax isdaba yaalo adoona ka dhigin ciwaan ah. Waxaa ku samaysay labasle, waxaa ka dhigtay line break element oo loo yaqaano PR aa soo gelisay. Line break element aa loo soo gaabshay PR. Okay, hadda marka meeshaan marka keeni hore oo halkaan ahay haddii aan yarin xasuusino.
Aan xasuusiyaan ilaa ay waa ujeediin. Hadda macno weyn kuma fadhigo, wuu isku dhex yaacsan yahay. Kuwana kan soo la seeday qasin. Haddaa kan fiiris marka, hadda macno weyn kugu fadhiyo ilaan waa wax isku dhex yaacsan. Hadda kanna fiir marka, wuxuu leeyahay muuqaal ka gedisan kan iyo kan, isku war kale ku qoran marka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin only waxaa loo yaqaano designkii iyo qaabkii ay ku kala duwan yihiin bas. Okay, inoo celi marka halkeeni. Page-kiin kale inoo soo celi, asiga waa joognaa marka. Marka qaybtan haddana waxaa ku darsanaynaa waxa loo yaqaano paragraph. Paragraph sidaa ka garanaysa waxa waaye waa inuu ka dhigo paragraph, waxa waa ku sameynaya bisle qaybta horna space ka sokado, hoosna space ka sokado. Waxaa loogu talagalay for headings, meelaha ah ii sheegay maxaa la yihahdaa mawduucyada. Tusaalaha university waan kale aan gelino, ayadana aan kusoo xirno. Hore waxaan u sheegnay tag haddaa furtid, kan koowaad adoona xirin, kii ugu dambeeya adoona xirin, kii horeeyay ma xiri kartid. Tusaale haddaa kan halkaan geyno, wax macna yeelama marka, macna yeelama. Only waxaa la rabaa bisley inuu asiga kusoo hormaro sida sharcigaa waaye. Hadduu xataa kuu shaqeeya, xataa sifo sharcigan kuuma shaqeyn, wuxuu kuu sheegay sida caadiga waa xogsatay macnaha. Okay, bidan sidoo kale ayadana waxaa gashanaynaa halkan oo ah mawduucyada b paragraph. Paragraphkana waa taqaantiin, wuxuu sameynayaa space isku midana kasoo sokada afarta dhinac. Okay, hadda fiir marka halkan kor waa ku dhagan tahay, kan xoogaa waa isku yara dhow yihiin. Wuxuu sameynaya marka space oo ku dhex gelina marka. Okay, waa kaas, kor wuxuu gelshay space. Hadaati space-kana muusan ku aalin, kan space-ka ma lahayn, space-kana ma lahayn. Hoose marka horey gadaal space oo ka dhiga, geesaha ma dareemaysa, isna space uu gelshay, laakiin la dareemi maayo. Waxaa ku dhib marka waxay tahay marka waxaa loo yaqaano blockquote. Blockquote waxaa loogu talagalay tusaalahan kale waxaa rabtaa university jaamacadaha magacyadooda waa qeyb hoos wadato. Tusaale waxaa rabtaa inay ka gedisanaato safkan, ka gedisanaato ay noqoto wax wato oo halkan camal ku yaal macnaha. Waxaa adeegsanaysaa tag loo yaqaano blockquote. Blockquote saan u qormaa. Hadduu kaa qaldaya macnaha colorkiisa waxaa ku garanaysaa uu noqonayo color ah blue. Waxaa naga maqanaa marka waxay tahay marka halkaas inaan ku darsano e si noogu saxmato marka blockquote. Hoosna waad tegeysaa, kadibna waxaa kusoo xiraysaa isla kan camal. Waxaa kaaga fudud marka inaad asiga soo qaadato marka blockquote. Okay, kadibna aad save tiraahid. What happened? Waa ujeedaa marka wuxuu sameeyey marka separation oo ku sameeyo, wuxuuna kaaga dhigay qadca iswadata ama qeyb iswadata. Block quote sida ka fahmaysa, block waa qeyb iswadata oo text ah, wuuna kasoo durjiyey kuwii hore, xitaa halkan uu ka durjinaya marka. Marka halkan ujeediy marka website-keenii oo saan ku ogeyn, saan ayaa ku ogeyn. Hadda ja waxaa gaarsiinay heer oo halkan taagan yahay marka inaan ku sameynay xariiqan u yeelnay, sidoo kale intan xariiqan u yeelnay, kana xariiqan u yeelnay. Ka qurxoonna waa kasii dhigaynaa insha Allahu tacaala. Okay, marka qaybtan aan uga hadlaynay marka waxaa loo yaqaano basic element in HTML, qaybtan halahan aan ku ekeynaa. La soco qeybaha kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.